Ururka Kulan UK ayaa deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $7,050 ku wareejiyey maamulka deegaanka Laasgeele, taasi oo ay ku talagaleen dadkii dhowaan ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka daayay deegaankaasi Laasgeele. Munaasabadani deeqda lacageed lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah ururka UK, culimaa udiin, salaadiin iyo maamulka degmadaasi Laasgeele. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Xasan Like.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa annagoo ka wakiila Kulan UK lacag dhan $7,050. Sheekh Barbaraawi, guddoomiyaha degmada, xoghayihii degmada, si ay dadkaa tabaaloobay wixii ay ugu tari ugu qaban karayaan ay ugu qabtaan.
Waxaa weeyaan oo halkan isugu yimid guddidii UK ay u soo xil saareen lacagtii ay soo direen ayaanu insha Allah ku wareejinaynaa haddii Alla yidhaahdo Sheekh Barbaraawi iyo guddidii Laasgeel, odayaashii, jeermaankii iyo xoghayihii oo jooga.
Lacagtaa naga soo gaadhay UK, Kulan UK naga soo gaadhay, waxay dhan tahay 6,550. Waxaa runtii xusid mudan inaanu sheegno, halkan ka sheegno, ka baahino Zaynab Axmed Sheekh oo reer Manchestera, oo iyadoo lacagta ugu badan runtii ka soo dirtay halkaa, oo aan community-ga Kulan UK aan ka soo ururinay, ka soo urursay dadyo fara badan oo kala jaadjaada. Waxaa kaloo iyana xusid mudan inaan sheego Maxamed Xuseen, suldaanka Badda Cas, oo isaguna runtii Manchester jooga, oo isaguna sidaasoo kale lacag fara badan soo ururiyey. Dhammaan dadkii soo ururiyey lacagyowgaas waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo, halka ka soo saarteen wax ka khayr badanna ha idiin geliyo. Waxaa kaloo iyana saakana soo gaadhay $500 way noo soo dirtay Faadimo Axmed Sheekh, oo iyadu ka socota reer Axmed Sheekh. Marka dhammaan waxaan leeyahay lacagyowgaana soo gaadhay dadkii soo bixiyey magacyadooda halkan kuma soo wada koobi karno, oo dad aad u fara badan. Hase yeeshee waxaanu leenahay dhammaantiin Ilaahay jazaay ha idinka siiyo. 7,050 bay lacagtaasi isku noqonaysaa.
Lacagta loo soo ururiyey dhibaatadaa ka dhacday Laasgeel iyo eriyada, waxa lagu qaban doonona dub marka lasoo dhammeeyo ayaanu dub idinku soo sawiri doontaan si aa u aragtaan wixii aa bixiseen meeshay gashay.
Tani waxay ka timi UK oo keliya, si qaaradihii kale ama Maraykan ama Yurubta kale iyaguna tallaabadan oo kale ay u soo qaadaan yaanu shirkan u qabanan u dareensiinaynaa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Jebiye.
Waxaanu iminka waxaan u diraynaa duco waanu leenahay dadkii soo bixiyey miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daro. Qof walba dhibta haysa Allah kaga faydo. Dadka kale waanu u sheegaynaa lacagtaasi waxaana soo gaarsiiyey Kulan UK. Dadka iminkana maqlaya amana arkaya waxaanu u sheegaynaa ee deegaanka ku habtirsaday dee dadkii kale wax la baxayaba aad ha uga soo qayb galaan baanu leenahay.
Sheekh, halkaasi waa 7,050. Markaa lacagta waxaad ka guddoomaysaa Kulan UK.
Lacagtaasi 7,050-ka doolara ee ka socota Kulan UK, si aad arkaysaan baan uga guddoonnay odayaasha soo bixiyey qaadhaanka, sadaqadaas, taakuladaas. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran fi dunya walaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira baa idinka abaalmariyo. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addoonku intuu u kaalmeeyo walaalkii ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala u kaalmaynaya. Waxaa kaloo inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku samafalka uu sameeyo marka laga yimaado ajarka aakhiro inuu Ilaahay kaga ilaaliyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka adduunyo.